Dadku waa hurdaa, derisku waa raaxaysanayaa, iyadoo waa la taagantay, saasay ula ooyeysaa, saasay ula taagantay. Waa raxmadda hooyo iyo naxariisteeda. Sida si gaaruu Ilaahay uga ballamaya, marka si gaara loo cayimaya. Biwaalidayhi xamalathu ummuh, hooyadii uurkay ku qaaday, dacfan calaa dacfin, iyadoo taag daran oo taag daran oo taagdarra taagdarra lagu daray, dhib iyo mashaqo iyo kadeed bay ku qaado ku dhigtay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fooshu waa nabarka sakaraadkoo kalaa qabanaya hooyada. Hooyo wax dhashay unbaa garanaysaa xanuunka iyo kulaylku nabarka foosha uu leeyahay. Jiif iyo joogba way ka tegaysaa, cir iyo dhul ma qabanayso, ma fadhiisan karto, ma istaagi karto, ma jiifsan karto. Mar labada low bay dhiganaysaa, mar meel bay cuskanaysaa, waa caynka saasay ku dhalaysaa. Wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarre loo geeyey. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha, dhib bay ku qaaday, dhibna way ku dhigaysaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Wa fisaaluhu fii caamayn, gurintiisa naaska laga guriyo, mar adhaxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, marna uurkay ku sidaa. Mar waa xambaarsan tahay, mar naaskay u dhigaysaa, mar calooshay ku sidaa. Wuu ku kaajayaa, dhabteedaa u asuuli, wuu ku kaajayaa, waa ku saxaroonaya, waa ku mantagayaa. Uf ma leh, ax ma leh, u uri maayo. Way maydhaysaa, way nadaafeenaysaa. Intaasoo maro ayaa halkaa u wadhan oo ay marba mid ku qabanaysaa oo laalaaban oo ay uumisay oo udgoon bay saa ugu laabaysaa. Markaasay u buraanburaysaa intay kaadida uma ogola. Alla hooyo, inantii waa kaadi baa iga gaadhay, inankii kaadi baa iga gaadhay. Judhiba way ka beddelaysaa, qoyaankaa yar bay ka beddelaysaa. Biyuu doonayaa, caanuu doonayaa, saasay u koolkoolinaysaa, way u geeraaraysaa, halkaasay ku haysaa. Habeenno badan baa laga yaabaa hurdada iyo fadhiga inuu u diido. Dhulka hadday dhigto waa ooyayaa, hadday la fadhiisato waa ooyayaa, saasayna u hayso rabaa.